Hayday nolosha wax badan hirgeliyo. Iminkan waqtigu sidii hore maahe, 2025-kii imika dee 160 habeen baa ka hadhay, 2030-giina waxaa ka hadhay ilaa boqol iyo ilaa 1800 ilaa 2000 maalmood. Marka qofku waa in isweydiiyo kahor baa yacnihii wiilkaaga curad aad israaci doontaan, kahor baa yacnihii ilmahaaga malcamad geyn doontaa yacni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. إن شاء الله maanta kelmaad yarbo kooban ba insha Allah ayaynu oran doonaa. Waxyaaba badan oo bulshada saameyn ku yeeshay ayaynu wax yar ka yar oran doonaa. Marka koowaad, markii dee nebiyada Ilaahay caalamka soo diray, hadafka loo nebiyada caalamka soo gaaro waxay ahayd waa tawxiidka weeyaan. Tawxiidkana markaa laa ilaaha illa Allah, kelmadda tawxiidka, culammadu waxa weeye waxay yidhahdeen waxaa la micnaa an tacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina, oo diintii Nebi Ibraahima, oo intaa maaragtay yacnihi an tacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina, yacnihi intaa maaragtay ahdaafta daba taala laa ilaaha illa iyo maaragtay acmaasha daba taala in Ilaahay la kaliyeeyo. Kadibna maaragtay maxay acmaasha maaragtay daba taalo dhanna dadku ay ku dhaqmaan, waxa lagu guulaysan doonaa waa adduun iyo aakhiro, waxyaabaha dadku ay guul ka gaadhan weeyaan. Intaa marka laga yimaado, waxyaaba badanoo markaa iminka ay bulshada yani saameyn ku yeeshaa iminka soo batay waxaa ka mid ah caqabadihii iyo mashaakilkii berigii hore dadku yacnihii ay ka leexan jireen ayaa iminka dad badan mashaakilkii iyo caqabadihii ayaa waxay kala soo degayaan Play Store-ka. Caqabadaha markaa markuu qofku Play Store-ka uu kala soo dego, waxaa dhacaysa markaa qalbigiisa wuxuu dareemayaa xilli question mark-iga amba waqti maxayde question mark-iga. Xilligaa markuu waqti qalbigiisa uu qofku question mark uu dareemo ayaa caqabadahaas waxay keenayaan in maskaxdiisii ay kusoo miishangareeyaan fariimo khaldan. Fariimahaasi markaa waxay keenayaan qofkii inay qofka soo jirka soo daayo dheecaano qaldan, kadibna qofkii caloosha istaagayso, gaastaraa ku kacaya, xanaaqiisa badanayo, madaxa xanuunaya. Marka qofku caqabadaha halkuu mar walba uu ka raadin lahaa oo yacnihii Play Store-ka kala soo degi lahaa amba uu mashaakilka uu soo download garayn lahaa, xag wanaagsan in qofku fursado uu soo download gareeyo amba Play Store-ka fursado uu ka soo download gareeyo. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha kale oo imika yani howlaha waxaa ka mid ah imika soo batay, waxaa ka mid ah in dadku inay raadiyaan caanimo. Qofku inuu saameyn yeesho iyo inuu caan noqdo yani way kala duwantahay. Qof kasta wuxuu doonayaa qalbiyo kala duwan in ay u mahad celiyaan. Qof kasta wuxuu sugayaa qalbiyo kala duwan in ay u mahad celiyaan. Laakiin haddaad doonsi qalbiyo kala duwan inay ku mahad celiyaan, saameyn qalbiyada dadka ku yeelo oo yacni waxa yacni dadku ay kaa qaataan amba qalbiyadooda saameeyo la kaale. Laakiin haddii macal yacni basarnimo iyo gudaafada la dhex dabaasho, haddaad caanimo aad ku raadiso, marka dambe waxaad la kulmaysaa ceeb. Walidaalik baa maaragtay waxaa la tilmaamaa qofku hadduu yacnihii bilaa hadaf iyo bilaa himilo uu caanimo ku raadiyo, aakhirka wuxuu la kulmaa ceeb. Ilaa iyo dad fara badan iminka ay taageen social media maxaad ku watay social, maxaad yacnihii aad caan aad u noqoteen, dad badan iminka ay farta dhexe ka qaniineen. Marka hadafka quraata yacnihii hadduu hadafkaagu noqdo maaragtay maxay ahayday caan noqo, laga yaabaa inaad markaa yacnihii ceeb aad markaa la kulanto. Arrinka kale aan tilmaamaya waxa weeyaan dadku iminka waayaha dambe waxa soo batay yacni guurka iyo duruufihiisa. Waa laba arrimoodun, yacnihii dadka in guurka aad ku dhiirigeliso, laakiin dadka guurka fadeexad ha uga dhigin. 30 jir bay gaadho, qeyrkeed 40 bay marasaayo, uu gaboobiyo, yacni qofki yacnihii yani dadkii yacni ha uga dhigin yacnihii dee guurka yacnihii fadeexad, oo yacnihii dee qofku inuu weynaado iyo inay gabadhu 40 jir gaadho iyo inay 30 jir gaadho iyo dadku inay guursanayaan hawl adig kuu taalma, waa hawl iyaga u taallaa. Marka waxaa ka wanaagsan inaad tiraahdo dhallinyarnimada waxa ka horeeya waa fududii caruurnimo, waxa ka dambeeyna waa gobay cidla fadhi. Xilligan dhallinyarnimada waa xilli la tilmaamay, waa beautiful days and golden night, xilli ay maalmo qurxoon habeenu dahab yihiino. Marka yacni dee guurku dhallinyarnimadu ku qurux badan yahay. Yacni hadhow toolo qofku hadduu weynaado laga yaaba macaan iyo dhiigkare inuu la kulmo, yacni guurka uu samayn waaye maaragtay raaxadiisii. Laakiin xilligan dhallinyarnimada waa xilli yacni qofku bidix iyo midix u kaco weeyaan, waana xilli qofku maaragtay maxay ahayday nolosha wax badan hirgeliyo.
Iminkan waqtigu sidii hore maahe, 2025-kii kadib 160 habeen baa ka hadhay, 2030-giina waxaa ka hadhay ilaa boqol iyo ilaa 1800 ilaa 2000 maalmood. Marka qofku waa inuu isweydiiyo goorma yacnihii wiilkaaga curad aad israaci doontaan, goorma yacnihii ilmahaaga malcamad geyn doontaa. Yacni xilligan markaa dhalinyarnimada yacnihii xilli waa xilli markaa dee qurxoon weeyaano, yacnihi waa maalmo qurxoonoo inuu qofku markaa maxay hayday dee yacnihii uu guursado way u habboontahay ciddii duruufta ay u saamaxda, ragga dumarba. Haddaba yacni qofku inuu xanaaqa maaha. Haya jaraale waxaa la yidhi qofka yacnihii dadka yacnihii mushkulad yacni ku eedeeya, yacnihii wuxuu noqdaa maxay xeer ilaalin yacnihii ama maxkamad, isna dadkiina wuxuu ka dhigaa eedeysane. Dadku maxaa wax u samayn waayeen oo caynkaa u samayn waayeen, saa u samayn waayeen maaragtay. Dee yacnihii haddii aad mushkulada caqabadaha dadka aad la dul taagnaato oo kii gobooye kii guursanaya kii kaleba yacnihii aad caqabad aad la dul taagnaato, waxaa laga yaaba marka dambe adaa noloshii eedeysana ka noqonaya, dadka markaa maxkamad isku bedelaya mugti. Marka waxa muhiima, howlaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad maaragtay maxay ahaydeen nolosha dadka yacnihii fursado fara badan aad yacnihii aad u abuurto. Hada jeer maaragtay xanaaqa, yacnihii qofka xanaaqa wuxuu la mid yahay qof yacni dembi uu qof sameeyey ayuu naftiisa uu ciqaabaya. Iminka qof aad jecesha qalbiga kaaga ciyaaray, dad aad yacnihii aad nacabkaagaaba aad ishaysaan, dembiyada ay sameynayaan ba qofka dembigu sameeyey, naftaada ha u ciqaabine, naftaada xor ka dhig, qalbigaagana xor ka dhig. Waayo qofka maaragtay maxay ahayday had iyo jeeraale maaragtay maxay ahayday qofka hadduu awood leeyahay amba uu karti leeyahay, yacni waxa ma taraso haddaanay fursado jirin. Fursadaha noloshan ma dhammaadaan, laakiin dad qofka way dhaafaan. Nimankii falaasifada maxay oran jireen? Kartidu waxa ma tarayso haddaanay fursado jirin. Marka fursado badan oo nololeed dee qofku yacni waa u habboonta inuu ka faa'iidaysto. Waxaan kasoo gabagabeynayaayo aan kaloo aan oran lahaa, iminka 2024 hablo badan oo dhalinyaraaba soo baxay oo dacwada ka shaqeeya. Hablahaana waxaan kula talin lahaa laba arrimood: inay amba yani media yareystaan, amba waxa laga duubay inay edit gareeyaan. Baan markaa maxay ahayd ayaan maaragtay kula talin lahaa. Waxaan kaloo raaci lahaa hablaha maaragtay dumarka, yacnihii haddii aan maaragtay aanay dumar jirin amba hada jaraale dadka nolosha guulaha waaweyn gaadhay, milyaneerada ee masrax nolol ka soo dhalaalay, hablaha ka dambeeya. Ciddu habla yacni dumar ay garibtana inta badan nolosha guul bay gaadhaa mogtay. Marka inta badan habluhu maaragtay yacnihii guul bay markaa maxay hayday, inta badan habluhu yacnihii guul bay maaragtay maxay hayday ayay markaa yacnihii ay gaadhsiiyaan. Marka dee ciddaan maaragtay habla garabkooga aanay jirin, qof waana waxba ma dhaama ogtay. Qofka haddaan yani xaas yani xaas iyo habla yani garab istaaga, inta badan qofku maxay hayday wuxuu la kulmayaa maxay hayday guuldarru la kulmayaa. Marka hablahana maaragtay maxay ciddii Ilaahay habla saalixaada oo yacnihi wanaagsan hareerahayga u dhigo, fursad badanoo nooleed baa yaalla. Marka insha Allah dee intaasan kusoo gabagabayna.